Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, adigoo la garanaya, sidoo kalena sheergaranaya, qeybta hoosena aarahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Daawade, waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono hadduu Alaweyn Raalow ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jiran Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd horey usoo qabtay xilka, laga reebay qaar ka tirsan ciidanka ilaalada ee xaq uu lahaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xidhiidha arrintaasi oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan, kuna falanqeyn doono saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale la sheegayo inuu shirinayo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaridka ah, marka laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynaha iminka. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixinta arrintaa la xidhiidha iyo gulufka markaasi iminka durbaba bilowday ee xubnahaasi la xidhiidha, waanu ku falanqeyn doono barnaamijkan, sidoo kalena kusoo gudbin doono hadduu Alaweyn raalli ka noqday wararkii ugu dambeeyay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aanu halkan ku falanqeyn doono. Soo dhawaada, halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, sidoo kalena leegaraya daawadayaal, sheergareeya. Aynu ku bilaawno. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in qaar ka tirsan ciidankiisa ee ilaalada ahaa laga reebay. Warar soo baxay ayaa sheegaya in uu markaasi laga reebay ciidanka uu sito madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee horey usoo qabtay dowladdii ku-meel gaarka aheyd, Shariif Sheekh Axmed. Siday ku waramayaan wararku, waxay sheegayaan inuu la dhimay ciidanka ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo la warinaya in qaar ka tirsan cutubyada ilaalada uu ahaa la amray inay xoryahooda kusoo laabtaan cadad kooban oo ilaaladiisa ka midka ahaa, kuwaasi oo ahaa kuwa dheeraad ah. Weli ma cadda sababta keentay in madaxweynihii hore ciidanka laga reebo, waana siyaasad ahaan wax cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya marka la eego. Dhaqdhaqaaqa markaasi la dirirka hogaamiyaashii hore waxaa bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo guluf markaasi colaadeed ku qaaday xubnuhu ka mid ahaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka madaxweynaha ah, iyadoo la xasuusto inuu ku weeraray xilli ay saarnaayeen diyuurad, sidoo kalena u diiday inay degto Baladweyne, sidoo kalena uu qeyb ka qaatay weerar markaasi la amray in lagu qaado oo ka dhacay hodheelka Maa'ida oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore. Dhabahaasi mid la mid a ayaa la sheegayaa in iminka uu ka socdo Villa Soomaaliya. Lama oga in dhaqdhaqaaqan uu markaasi qorshaheeda uu wato Xasan Sheekh Maxamuud iyo in markaasi uu ka socdo hogaanka NISA, ama sidoo kale inuu markaasi ka socdo dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha waa Xamse Cabdi Barre. Shariif Sheekh Axmed ayaa horey usoo qabtay xilka madaxweynaha kadib markii sidoo kale uu ka mid amaba ka yimid dhanka maxkamadihii Islaamka, isagoo noqday madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya ee xilka kala wareegay Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Shariif wuxuu kaalin mug weyn ka qaatay samata bixinta magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ka saaray dagaaladii ka socday magaalada, sidoo kalena dirir la galay ururkaasi Al-Shabaab oo magaalada markaasi ku sugnaa qeybo ka mid ah, isagoo ka saaray halkaasi. Shariif waxaa sidoo kale uu ka mid yahay xubnaha milgaha weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, inkastoo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed uu ku fashilmay hardankii uu galay labadii kaltan doorasho ee aynu soo tagnay, iyo waa saddexdii kaltan doorasho ee aynu soo galnay, oo laba ka mid ah uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud, midna uu ku guuleystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa si weyn loo saadaalinayay guushiisa ama lebintiisa doorashada dhowaan dhacday ee uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi keliya keensaday codad ilaa iyo 15 cod gaaraya, inkastoo markaasi lagu eedeeyey xubnihiisa xagga hardanka doorashada amaba kaambeenka, kuwaasi oo la wariyey in aysan si fiican ugu kaambangareynin madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu horey usoo ahaa hogaamiyaha midowda musharaxiinta ee mucaaridka ee midoobay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare hore Xasan Kheyre iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore waa Xasan Sheikh iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, inkastoo Xasan uu iminka madaxweyne uu yahay. Waxaa la warinayaa inuu kulan la yeeshay xubnaha midowda musharaxiinta oo uu shiriyey maalmihii koowaad ee doorashadan Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay, inkastoo markaasi la sheegay in kulankaasi uu daarnaa keliya in la isxasuusiyo in hawshu ay noqoto mid markaasi xilliga la baahda la isugu yimaado. Warar baa jira sheegaya, kuwaasi oo ila looqaateen aanu ka helayno, in Shariif Sheekh Axmed uu iminka Dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ka yimid dhanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii sidoo kale ay geeriyootay hooyadii, isagoo lagu wado sida la sheegayo in dhowaanahan ama maalmaha soo aadan uu kulmiyo xubnihii midooda musharaxiinta ee mucaaridka si looga hadlo xaaladda guud ee dalku uu marayo iyo arrimaha la xiriira tacdiyada ka dhacaya gobol waa gobollada dalka, kuwaasi oo ay geysanayaan ururkaasi Al-Shabaab. Bayaan ayaa la sheegaya inay doonayaan inay ka soo saaraan xubnahaasi midooda musharaxiinta ee uu kulminayo Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha kulankaasi ka soo muuqanaya waxaa laga weyn doonaa magacyo waaweyn sida Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka madaxweynaha ah iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha ah iyo musiibooyinka. Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi ku guuldareystay in uu helo xilkaasi oo sidoo kale la filayay in uu siiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xilkaasi ayaa ahaa xilka xil ergey, inkastoo aan la cadeynin xilka saxda ah, laakiin wararku waxay sheegayeen arrimo ku gadaaman nabadeynta, odayeynta arrimaha gudaha ee Soomaaliya, inkastoo xilkaasi weli uusan markaasi madaxweynuhu uusan shaacin ama uusan siinin. Sidoo kale waxaa la filayay in magacyada xilka ergooyinka la siinayo uu markaasi ku jiro Xasan Cali Kheyre, gaar ahaan ergeyga arrimaha shidaalka iyo sidoo kale kheyraadka iyo batroolka ee Soomaaliya. Welina tallaabooyinkaasi madaxweynuhu ma uusan qaadin. Dadku qaarkii waxay sheegayaan arrimahan la socda in dib loo dhigay, sidoo kalena la sheegayo in intuusan sanadkan dhammaan la shaacin doono ama la siin doono. Laakiin inta aan la gaarin waxaa socda ayaa la leeyahay guluf ku gadaaman ay xubnahaasi ay wadaan si loo siiyo ama loo fuliyo ballanqaadadii la galay habeenkii doorashada iyo miiska gorfeynta wadahadallada ee midoogii musharaxiinta ee mucaaridku. Ballanqaadadaasi ayaa ahaa in markaasi la isdhiso, sidoo kalena ninka ugu codka badan amaba markaasi codadka la siiyo ee soo baxa doorashadan dhowaan dhacday 15-kii bishii May uusna sidoo kale abaalgud sameeyo. Abaalgudkaasi ayaa la wariyey in ilaa iyo iminka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu kaliya ka bixiyey dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saaxiibo badan oo isku dhawaayeen oo ay ka mid ahayeen Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa iyana markaasi weli xil sugayaal ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, gulufyadaasi ayaa daaran iyadoo dhowaan la sugayo inay kulan isugu yimaadaan xubnahaasi oo ay ka hadlaan arrimaha guud ee dalka ka taagan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in kulankaasi cambaareen lagu jeedin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kaalinteeda aamusnaanta ah ee ku gadaaman tacadiyada iyo weerarada ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaasi oo loo geysanayo dad rayid ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahaasi ayaa la sheegayaa inay ka warheshay Villa Soomaaliya, taasi oo keentay in la dhimo awooddii ciidan ee uu haystay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, kaas oo iminka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in ka bixinta ama ka qaadista ciidankaasi ay dhalisay xiisad, taasi oo ay markaasi halis gashay in la isu fara saaro ama la isku dhaco, siday sheegayaan wararka aynu helayno. Inkastoo weli si sax aan loo xaqiijin karin xogta ku gadaaman in israsaasayni ay markaasi ku sugatay xaalku inuu dhaco ama la isfara saaro. Waxaa la sheegayaa in sodomeeyo ama markaasi dhowr iyo labaatan ciidan iyo gaadiidkooda iyo hubkooda dib loogu celiyey xarumihii kolkii hore markaasi laga fasaxay, haddii ay ahaayeen ciidan markaasi kuwa madaxtooyada ama kuwa markaasi militariga ah, qeybo kala duwan iyo booliis, sida markaasi wararku ay sheegayaan. Iminka waxaa la sheegayaa inuu markaasi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu abaabulayo inuu kororsado ciidan isaga u gaar ah oo jufadiisa ama beeshiisa ah, inuu ku soo daro ciidanka gaarka ee sugaya amnigiisa guud ee markaasi inta uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo markaasi qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada madaxweynuhu uu markaasi ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in shirar goonigooni ah uu markaasi la yeeshay xubno odayaal dhaqameedyo ah oo beeshiisa ah iyo saraakiil dhowrkii saacadood ee la soo dhaafay, kuwaasi oo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararku waxay tibaaxayaan in la isku afgartay in madaxweynuhu la siiyo ilaa iyo cadad ciidan oo markaasi u dhexeeya 50 iyo wixii ka badan ilaa iyo 100, kuwaasi oo markaasi noqon doona ciidan beeleed si gooni ah markaasi uu qorto Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, si uu markaasi qayb uga noqdaan shakhsiyaadka ama markaasi cutubyada ciidan ee sugaya amnigiisa, isaguna uu qaato kaalinta ku gadaaman mushaar bixinta iyo sidoo kale in la siiyo Darees iyo sidoo kale agab kale ay qayb ka noqdaan si ammaankiisa ay u sugaan. Halkan waa xanta wararka, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ay inoogu xiran daawadayaal. Fadlan like saar, sidoo kalena share garay, qaybta hoosena aaraahdaada waxay kula tahay ku dhaaf daawade.